Ardada jaamacadda Khayra University ee magaalada Baydhabo oo usbuucii una hadhaafniyo fadhiyan imtixaanka jaamacadda oo geeka han idlaaday. Faahfaahinta warkun may bahningahaye Maslax Saalax Maxamed Maslax Raage.
Iyo dhawaan ka bilaawday imtixaanaadkii midterm ka hayay ee jaamacadyaalka keelan guda magaalada Baydhabo ee xarunta kumeeldeerka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeeldeerka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo dhawaan oo muuqato isbedel dhinaca horumarada cabdilla ku dareemay, maadaama iyo gudbaasi waayey adka ayaa marti mararka lanfiiri hiliga walbarashada. Jaamacadda Kheyre mayba ku midata jaamacadyaalka hadda riita ku biiri guud ahaanba heerka waxbarasho ee magaalada Tanbaydhaba, wana dhikadaan ardaydan fara badan oo iska jiraan gabdhi iyo wiilal. Dhawaangahayti markii ardada jaamacadda Kheyra University oon fadhiideen imtixaanaadka midtermka iyo waana aan ku warbiyayaan dareensha ku iidan qaabka imtixaanaadka oon ka fadhiideen waanuhana kumadii ardada walkabaradaas guud ahaanba jaamacadda caalamiga Kheyra University ee magaalada Tanbaydhaba.
Iyo health maxaa waa anatomy iyo physiology and chemistry ayaa kamid ahaay. Maxaa kaloo kamid ahaayeen English. Waa maadooyin badanaa galnay. Badneed maxay ahayd public health.
Public health.
Haa.
Marka tirada ardada jaamacadda?
Maxaa waa public administration jaamacadda oo ka baxaa. Maxaa ka baxday kuliyadda maxaa waaye caafimaadka. Maxay leedahay kuliyadda agriculture, kheyraadka iyo
Kan socdo, maasha Allah, imtixaanaad aad u fiican waaye. Imtixaankan horta astaano badan buu leeyahay. Imtixaan kan camalna weligeena ma aanan arag. Runtii aad buu ii dhiirigeliyay imtixaankan, wuu mac yahay. Imtixaan aad u qurux badan waaye imtixaankan. Waxaan leeyahay ardada imtixaankan imtixaan.
Exam lamaadiya galnay. Maadada kood maxay tahay? Nutrition aan galnay. Nutrition kuley horta maado kasta la galow hadba walaa arday road geeke maadooyinku oo agriculture yaa ardaydiis kasto ma meel raas maado lamaatan galaana baxeen. Marka walna shirkoy xiisada lamaad oo 20 qof.
Oo veterinary and isheeg agriculture intaas maadi kooyin oo ya biyaas hata koley si la sheegayna aan kala dhammaynaa, insha Allah waa ka dar doonaa.
Qaabka jaamacad walbarashadeeda safaynu macallimiin tayo leh oo maadooyinkii oo dhigaayana experience leh joogan. Ilaahay maadna Ilaahay kageeki in suurta gelintu imtixaankana safayna ka dhamaysana oo bareeniga maalintii afraad oo ninka dambeeytii imtixaanka.
Markulaha ka guduba ardada walkabaradaas jaamacadda caalamiga Kheyra University ee magaalada Baydhaba yo weliba isu nimeelisay ku hadalay maamulka jaamacadda caalamiga Kheyra University ee magaalada Tanbaydhaba, Cali Maxamuud Aadan Alidhidha, iyo weliba isuna nin korbiyey hadba xaaladda walbarasho ka jaray jaamacadda tan iyo tan markii la asaasay jaamacadda Kheyra University ee magaalada Tanbaydhaba oo laka barow ardada sabilaashe.
Aysan jirin. Waxaa kale maaragtay waalidiintu oo ardaydan dhalay oon ugu baaqaya inay macallimiinta ay la shaqeeyaan, ardaydana maaragtay ay jaanis siiyaan intii jaamacaddu imtixaanka ka socdo. Imtixaanku waa maaragtay ardayga uu ka naxiyo maaragtay mid frustration ah, maaragtay mid maaragtay oo mental maaragtay ardayga ugu naxiyo waay. Dhammaan waalidiinta maaragtay ardaydan dhalay oo 100-kan arday oo maaragtay meesha dhiganayso maaragtay dhalay, waxaan ka codsanaynaa inay maaragtay jaamacadda ay soo booqdaan, jaamacaddana ay imaadaan. Teeda kale waxaa kale ka codsanaynaa maaragtay inay ardayda jaanis siiyaan intii imtixaanka socdo, aan howlo loo dirin, khaasatan gabdhaha maaragtay inay jaanis la siiyo, ay wax revision ku sameeyaan, ay akhristaan, ay ku sameeyaan. Ardaydu waxaan leeyahay imtixaanku waa aad u adag yahay, waa aragteen. Imtixaanku waa imtixaan, waa very strict rule. Questionnaires ka xaadan amba maaragtay rulinka dhammaan macallimiinta iyo academic director iyo maaragtay iyo department of discipline and protocol of iyaga soo saarayba dhammaan rulku aad ugu adkeeya waxaan.
Tan iyo madihwadi lagu saaray dowladii kumeeldeerka ahayd ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya iyo weliba magaalada Baydhabo iyo guud ahaan gobolada dalka Soomaaliya aa ka ifabaayeen walbarasho heer sare oo caalami ee. Masla Saala Mohamed Masla Raage, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Baydhabo.